Sayidina mawlana Muxamed ya nabiy.
Nacas maaha.
Waxa keenaya.
Markaad soo baxday oohin baad balowday bahal weyne la yidhaha. Anu waxaan u malaynayaa kuwii Etoobiya ka ooyi jiray inuu yahay ninkan.
Waxa keenaya inankiinnii baan ahay. Waan ku faraxsanahay, 10 sano maan iman Ruqi.
Jooji calaacalka.
Halkii aan ku barbaaray, halkii aan ka soo jeeday, giir loo aadiyo girid mucooye midna maxdha baa la yidhi.
Weyne af xabashigana wuu yaqaanaa baa layidhi.
Anigu hanka sare Ruqi baan kala tegey.
Reer Boorame aakhirana meel kuma le, adduunkana meel kuma le, maganna kuma leh.
Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Marka xigta waxaan halka ka salaamayaa macallimiintaydii dugsigay qoray. Waan ka xusay Carab Cabdinuur, Maxamed Daahir Madar, Yuusuf Axmed Bookh, Allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Ismaaciil.
Waxaan u malaynayaa kuwii Etoobiya ka ooyi jiray inuu yahay ninkan.
Aad iyo
Waa ninkan ooyadee magaciisa ma aqaanee.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaannimadu maaha inaad xasarad ka shaqayso.
Waayo ida, waayo anigu qofkaan ahay iyagaa sameeyey.
Ilaahay shaqadiisa u daana waan ku leeyahay horta.
Iyagaa sameeyey qofkaan ahay.
Yowmalqiyaamahan oo kale maaha.
Culimadii magaalada aw Nuux Suldaan, Allah u naxariisto.
Waad arkaysee Ruqun dad nool buu tacsiyadeynaya.
Allah caafiyo, Allah caafiyo Nuux Suldaan.
Janno iyo cadaab aad leedahay dadka lagu guri maayo.
Sheekh Maxamed Amiin, Ilaahay sheekheenni wanaa Sheekh Ibraahim Bakaalna u naxariisto.
Dhintay buu habaaraya.
Ilaahay culimadeenna intii dhimatay Sheekh Cumar Bakad Allah u naxariisto. Ilaahay tan noolna cimrigooda ha raajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.